على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحمد الله وتوفيقه waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey maanta inuu inoo furmo mu'tamarkeennii magaalada Seattle, Washington ee cariga Maraykanka ah, bixamdillaahi wa towfiiqihi. In sha Allahu tacaala, sidaa laydiin sheegay, muxaadaro culimada in sha Allahu tacaala waaweyn, almashaayikh wadakaatira, ayaa ka soo qaybgalaya mu'tamarkeenna in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo inaynu ka faa'iidno intay culimmadu inala joogaan mu'tamarka. Ayuha alaxiba, sida loo doortay ciwaankiisa sanadkan wuxuu noqonayaa fafiruu ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u carara. Dayib, wakhtiga lagu soo beegay oo bishii Ramadaanna wiig iyo wax saas inaga xigo, waa xilliga toobadkeenka iyo Ilaahay xaggiisa in loo jeedsadaa ay aad iyo aad ugu tahay munaasab, iyadoo mar walbaba loo baahanya in xagga Alla loo laabto. Haddaba su-aal baan rabaa inaan qof walba weydiiyo, su-aashaasoo noqonaysa: haddii lagu yidhaahdo ee gadaashaada waxaa jooga libaax, libaaxaasoo adiga ku soo caydhsanaya, qofku ma suuragal baa inaad tartiib u socoto? Ma suuragal baa inaad midig iyo bidix fiiriso? Dayib, haddii lagu yidhaahdo nin hub wata oo qori wata oo raba inuu adiga ku dilo ayaa gadaashaada soo ordi ood u jeedo, sidee bay noqonayaa cararkaagu? Dabcan waxaan filayaa qof walba inuu cagaha wax ka day lahaa, midig iyo bidixna aadan fiiriseen. Allah haddaba wuxuu yidhi: fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Xagga Ilaahay u carar. Haddaba cararkaasi waa carar dhab oo xagga Alla loo ordo. Gadaashaada waxaa jooga cadow, cadowgaas waa Ibliis, shaydaan. Ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Qofka wuxuu ugu yeedhayaa in jamaacadiisa aada noqoto shaydaanka, naartana uu kula galo, halkaa uu ku geysto. Haddaba ka carar. Gadaashaada waxaa jooga addunya oo iyaduna quruxdeedii iyo fitanteedii iyo shahawaadkeedii kugu daba ordaysa iyaduna, taasina waxay noqon qofku isagana inuu ka cararo. Iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fataraahu musfara ila aakhiri alaaya. Marka waxaa loo baahan yahay iyadana inaynu xagga Allah subxaana wa tacaala aan u cararno. Haddii lagu yidhaahdo cararkan Ilaahay xaggiisa loo carari, macnaheeduma waxaa weeyaan in laga tago noloshii adduunka iyo shaqadii adduunka in laga taga miyaa? Maya, shaqada adduunka iyo in laga shaqaysto Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray mashi iyo socod buu ka cabiray, ee cararka muusan cabirin. Sidaas darteed ba Alla wuxuu leeyahy: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha. Yacni famshuu baa la yidhi, socda, fii manaakibiha, kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Risqiga Ilaahayna dalba oo raadsada. Haddaba ayuha alaxiba, cararkaa la sheegayo iyo socodkan farqi baa u dhaxeeya. Waad socon kartaa, qofka weyni wuu socdaa, qofka yara ilmaha dhasha wuu socdaa, qof weliba qofka xitaa ee lugaha wuu socdaa, laakiin cararku isagu macno kaluu leeyahay, wuuna ka duwan yahay. Laakiin waxaa la yaab loo cajo badan wax laga cabiray fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u carara. Cararkaa waxaad carari kartaa adiga oo taagan, adiga oo fadhiya, adiga oo jiifa, adiga oo shaqadaadii ku jira baad carari kartaa. Waa in camalkaagu Ilaahay uu raalligelinayo.
Marka aad taagan tahay ee salaada ku jirto waad cararaysaa, Ilahay xaggiisaad u cararaysaa. Marka aad sooman tahay Alle xaggiisaad u cararaysaa. Markaad habeenkii tukanayso Alle xaggiisaad u cararaysaa. Markaad reerkaaga iyo risqigiisa iyo ka shaqeyn shaqadii Alle xaggiisaad u cararaysaa. Adigoo hurda oo raba inaad salaada u soo kacdo, horay haddaad u seexato oo rabto inaad salaada ayna kaa tegina soo kacdo, waa cararaysaa. Marka waa carar qof waliba uu awoodi karo oo inta xoogga badan keliya aan ahayn. Waxaa la waafajiyaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala camalkoodu ikhlaas uu ku jiro baa cararkaa la waafajiyaa. Ilaahayna wuu waafajiyaa, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subula. Bal u fiirso dadkaas dadaalka samaynaya, Ilaahay wuxuu yihi lanahdiyannahum subulana, waa waddooyinkii ku sahli lahaa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararo. Waana kii xadiisulqudsigii uu lahaa Allah, ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu xiina yadkuruni, waxaan la jiraa addoonkayga markuu i xusayo. Fain dakarnii fii mala'in dakartu fii mala'in khayrin minh, wain taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraaca, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca, walain ataanii yamshi ataytu harwa. Walu fiirso Ilaahay subxaana wa tacaala intuu isu daba dhigay. Yacni waxaa weeye Ilaahay inuu qofka maciyatullaahi baa weliba la yidhaahdaa, oo maciya khaasa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula jiraa qofka. Ikhwaani, ilaa mataa, ilaa goormaan sugaynaa inaan Ilaahay xaggiisa u cararno? Ilaa goormaan la sugaynaa inaynu toobad keenno? Dayib, dadka mufasiriintee waxay ku fasireen fafiruu ila Allah. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi fafiruu ila Allahi bitawbati min dunuubikum, war Ilaahay xaggiisa u carara, toobana ugu carara, dembigiinna ka carara, ilaa taacati illaahi, Ilaahay taacadiisana u carara. Fafiruu min taacati shaytaan ilaa taacati araxmaan. Culimmada qaar kalaa ku fasiray, war daacada Ilaahay shaydaanka ka carara oo Ilaahay xaggiisa u carara. Fafiruu min aljahli ila alcilm, culimmada qaar baa ku fasiray, war jahliga ka carara oo cilmiga u carara. Fafiruu min anfusikum ilaa rabbikum, war naftiinna ka carara oo alla xaggiisa u carara. Fahrubuu ayuha annaas min cadaabi illaahi ilaa raxmat illaah, cadaabka Ilaahay ka carara oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa u carara. Ilaa mataa marka goormay noqon xilligan cararno? Ma waxaan la sugaynaa marka qof walba geeridu ay ku timaado? Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakh. Ma xilligaasaan sugaynaa? Goormaan sugaynaa? Marka xilligii aan carari lahayn waan joognaa in sha Allahu tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, cararkaa la rabo in la cararo waa midka la rabo in laga hormaro xilliga Ibnulqayim raximahullah uu tilmaamay, oo ah xilliga uu qof walba uu ku ixtidaarka iyo naftu ay ku iman doonto. Waa xilliga adigu aad tahay daciifka, waa xilliga aadan shaytaan iska celin karin, waa xilliga aad ku mashquulsan tahay waxaa la yidhaha xanuunkii iyo nafka qaadintii aad ku mashquulsan tahay. Waa xilliga shaytaanna uu ugu xoog badan yahay, uu xilligu ugu xoog badnaa uu joogo. Bikulli maa uutiya min quwa, wixii awood la siiyeyna wuxuu isku dayey inuu qofkaa kelimatu tawxiid inuu garab mariya buu xilligaa isaguna isku dayaya. Haddaba ayuha alaxiba, wuxuu soo guuriyey alimaam Ibnulqayim raximahullah fii kitaabihi Addaa wadawaa iyo kutubtiisa kaleba qaarkood dad badan qisas dhacay oo sheegaya in dad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajin waayo oo Alla uusan waafajinin kelimatu tawxiid. Qaar la yidhi waxaad dhahdaa qul laa ilaaha ila Allah, oo dhahaya haa haa haa, isagoo dhahaya nafta ay ka baxdo. Qaar la yidhi qul laa ilaaha ila Allah, war laa ilaaha ila allahu dheh, oo taatanaa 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 dhahayo uqniyadii iyo heestii uu qaadi jiray weli sii qaadaya. Qaar lagu yidhi qul laa ilaaha ila Allah, oo yidhi wamaa yanfacunii maa taquul, maxay ii taraysaa laa ilaaha ila Allah, walama dac macsiya, wax macsiya oo adduunka ka jirto oon ka tegayna ma jirto ilaa waa la imid. Qaar la yidhi qul laa ilaaha ila Allah, oo yidhi huwa kaafirun bimaa taquul, waxa aad sheegayso waan ku gaaloobay, iyagu dhahayaan. Qaar la yidhi qul laa ilaaha ila Allah, oo dhahaya lisaankayga iyo carabkaygu wuu ka cajisay waxa aad sheegaysaan.
Qaar la yidhi qul laa ilaaha ila Allah oo ribada iyo ka shaqaysan jiray oo dhahaya haadaa mushtaran jayid wa haadihi silcatun raqiisa, midani waa ebertanna waa fiican tahay, wuxuuna keli laayahay kelimatu laa ilaaha ila Allah. Haddaba ayuha alaxiba, kelimadayda waxaan kusoo koobay insha Allah qiso ee dhacday Imaam Ibnul-Jawzi uu soo guuriyey, Imaamu Axmed bin Xambal iyo Abu Xaamid dhexdoodana martay. Sheekhaas oo u yimid Imaamu Axmed bin Xambal oo ku yidhi: yaa Imaam Axmed bin Xambal, qasaa'idda ku saabsan wacdiga iyo zuhdiga iyo raqaa'iqda cilmiga la yidhaahdo maxaad ka qaadaa adugu, maxaad ka aqridaa? Kadibna yidhi kuwaad u jeedaa? Wuxuu yidhi sida maalan idaa maa qaala lii rabbii ama staxyayta tacsiinii wa tukfi danba min khalqii wabilcisyaani ta'tiinii. Labadaa bayd buu ku aqriyay gabayga. Wuxuu yidhi Imaamu Axmed bin Xambal: acid calay, iigu soo celi, bal hal maroo kale iigu soo celi. Markuu ku celiyey buu yidhi marka: idaa maa qaala lii rabbii ama staxyayta tacsiinii wa tukfi danba can khalqii wabilcisyaani ta'tiinii. Imaamu Axmed Xambal waa istaagay, qaama wa dakhala fii beytihi, gurigiisa ayuu galay, waradda albaab, albaabkii uu hal mar soo xidhay. Wuxuu yidhi sheekhu: waxaan maqlay wa samictu naxiibo ay bukaa'ahu, oohintiisii baan marka maqlay, isagoo ooyaya oo weliba ku soo celcelinaya labadii bayd oo dhahaya: idaa maa qaala lirabbii ama staxyayta tacsiinii wa tukfi danba can khalqii wabilcisyaani ta'tiini. Waxaan marka ku khatimayaa qasiidadaas ama gabaygaas: idaa maa qaala lirabbii ama staxyayta tacsiinii wa tukfi danba min khalqii wabilcisyaani ta'tiinii, fakayfa ujiibu yaa wayxii waman daa sawfa yaxmiinii, usalli nafsa bilaamaali min xiinin ilaa xiini وأنسى ما وراء الموت ماذا سوف تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت ياتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني، نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيفديني، سأسأل ما الذي قدمت ماذا قد يناجيني، سأسأل ما الذي قدمت في من يناجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني، ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني، ألم أسمع بما قد جاء في قاف وياسين، ألم أسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين، ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني، فيا رباه عبد تائب من سيؤذيني، سوف سوى رب غفور واسع للحق يهديني، أتيت إليك فارحمني وثقل في موازيني وخفف في جزائي أنت أرجى من يجازيني، فيا أمي ويا أبتي أم منكم من سيفديني. أيها الأحبة، waxaan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha dhan insha Allahu tacaala magaalada reer Seattle iyo nawaaxigeeda, culimada idiin timid ee musaafiriinta ah oo ka kala yimid isteedyada kala duwan, fadiilata Sheekh Adictor Sheekh Khadar Jaamac oo ka yimid Minnesota, fadiilata Sheekh Adictor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo isaguna Minnesota ka yimid oo hadda ina soo gaadhay insha Allahu tacaala, fadiilata Sheekh Adictor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Kaariye isaguna Portland uga yimid, fadiilata Sheekh Doctor Sheekh Cusmaan Xaaji Madad oo isaguna Canada ka yimid, fadiilata Sheekh Doctor Yaxye Sheekh Suufi iyo culimada magaaladeena dhan insha Allahu tacaala, Sheekh Cali Garaad, Sheekh Maxamed Mukhtaar, culimadii nagala soo qaybgeli doonta maalmahan aan haysanno ha laga faa'iidaysto, dadku ha isgaadhsiiyaan insha Allahu tacaala, ha laysu dira masajiyada khayrka ha looga qayb qaato.
Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qof walboo isku day inaad mu'tamarka aad shan qof ugu yaraan adigu aad keento oo sababtaada ay ku yimaadaan khayrkan. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazahu Allahu khayra jazaa Sheekh Axmed Nuur imaamna. Insha Allah wani waxaan rabaa inaan idiin sheego kale, insha Allah, maadaama.